Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilownay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 1dii Noofembar 2021 si rasmi ah inoogu bilowday, ku bilaabantay labada kursi ee 239, 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo Xildhibaan Biixi Iimaana kursiga labaad. Waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay hadda Somaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aada ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonaa hadduu Ilaahay idhaa.